Maanta waxaanu ku sugannahay xarunta dowladda hoose ee magaalada Minneapolis. Goordhow waxaan la kulmi doonaa duqa magaalada Minneapolis, Jacob Frey. Laakiin marka hore waxaa halkan ila jooga Jamaal Cusmaan oo xubin ka ah golaha deegaanka ee magaalada Minneapolis. Jamaal, aad iyo aad baad u mahadsantay inaad xarunta nagu soo dhaweyso. Dee dhismahani waa dhismo taariikhi ah.
Ha, maasha Allah, buildingkan hadda aan ku joogno dhowr boqol oo sano waaye, 200 oo sano waa ku dhow yahay. Waa dowladda Minneapolis ayaa laga xukumaa. Xafiisyada third floor bay ku yaalaan. Waa 13 degmo magaalada Minneapolis.
13 degmo.
Ha.
Adiga dabcan degmada lixaad baa lagaa soo doortaa, soo?
Degmada lixaad baa laga soo doortay oo ummadda East Africanka ay degan tahay, ay ku badan tahay.
Degmada lixaad waxaan ka warhayaa in xildhibaan kale, Cabdi Warsame, inuu kaaga horreeyey. Dee markaa ma la odhan karaa waa kursi u bannaan Soomaalida?
Wallaahi Haa, Cabdi wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey oo Soomaali ah oo jago Maraykan ka qabta dowladeed.
Waa laga taaban.
Waddaduna noo sii furay. Marka sanadkan tartankii la galay xataa keligay ma ahayna, saddex degmo ayay Soomaalidu u tartamaysay.
Haya haya
Laakiin degmadan waan ku soo baxnay. Marka waa koley dowladdan ka mid nahay, magaalada magaaladeeni waayo, carruurteeni baa ku dhalatay, waana sharcigii magaalada ku soclaa baa halkan ku dejinaa.
Soomaalidu aad bay uga muuqdaan magaalada Minneapolis iyo magaalada St Paulba. Imisaa ku tihiin golaha deegaanka Soomaalida?
Oo inta aan shaqada ku hayno hadda waa aniga, laakiin saddex muslim, qof oo muslim ah ayaa jagooyinka degmada 13 degmo, saddex degmay ka soo baxaan. Waa gabar Bakistaan ah iyo wiil African American ah iyo aniga.
Oo Soomaali markaa adigunba golaha deegaanka xubinka ah?
Magaalada Minneapolis, laakiin gobolka Soomaali badan baa noo joogta. Oo waxaa noo joogta saddex qof, laba gabdhood iyo wiil baa gabar iyo wiil. Waxaa noo joogta Hodan Xasan, Maxamuud Nuur iyo Cumar Fatax oo state levelka ah. Annagu marka degmada magaalada Minneapolis aniga bas baa jooga.
Habka dowladnimo ee dalka Maraykanku waxa weeye federaalka, maxaa ku xiga markaa?
Waa federaalka, stateka.
Stateka waa gobolkii.
Waa gobol, countyguna waa degmo weyn.
Waa deegaanka.
Citygana waa magaaladii.
Cityguna waa magaaladii.
Si fiican.
Marka waa afartaa dabaqee kala sarreeya.
Waa afarta dabaq oo kala sarreeya.
Maxaa ugu weynay intii aad xukunka haysay xaafadda lixaad aad ku faani kartaa, aad odhan kartaa waxa iyo waxa iyo waxaasaan qabtay?
Wallaahi nabadgelyada. Saad u og tahay dadku fikrado gaar ay kala haystaan. Xildhibaanada qaarkood waxay dhahayeen booliiska la kala cayriyo. Waxaan ahaanay qofkii u istaagay booliiska oo yidhi, ayagoo lix iyo lix u kala go'naan, yidhi booliiska waan u baahannahay. Booliisku of course dhibaato wuu gaarsiiyaa, systematic racism baa jirta, laakiin dee nabadgelya aan u nimid haddaan Soomaalina halkan. Marka booliis la'aan society-gu function ma noqonayso, mana shaqaynayso. Marka arrimaha aan ku faraxsanahay waxaa waaye arrintaas iyo housingkii iyo opportunity-gii youthkeennii oo dhibaato badan haysato aan resource badan u keenay.
Markii George Floyd la dilay, sida hadalkaaga aan ka gartay waxa weeye qolyaha ku dooday booliiska ha la kala diro waxay lahaayeen inta la baabi'iyo booliis cusub ha la sameeyo, miya?
Saasna way dhahayeen, qaarna waxay dhahayeen fikrad gaaray wateen, waxay dhahayeen booliis dhanba maba rabnaba. Marka dal
Waa tahay. Waa ammaanka iyaa ilaalinaya markaa.
Fikradda qaarkood bay ku tusaysaa, ila meeshan fikradaha laisku dheereeyaa. Marka Soomaalidu way og tahay waxa u wanaagsan, dadkeennana way ogyihiin nabadgelya u baahan yihiin. Booliiskaas iyo nabadgelyadaasaan dalkan ku joognaa, carruurteennana jaamacada uga baxnay, jagadaana maanta na fariisiiyey. Dowladnimadana waa macaan tahay. Marka dowladdana waxaa macaanay sharci iyo kala dambeyn.
Hello, Mr. Mayor.
Assalamu alaikum.
Calaykum asalaam. Iska waran.
Fiican, fiican, fiican tahay.
Aad baan u wanaagsanahay.
Ma fiican tahay.
Your Somali is better than my English.
Ah, oh, barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan, barasho wanaagsan. Magacaaga muxuu ahaa? Magacaaga Soomaaliga ahaa?
Yeah, barasho wanaagsan. Magacayga waa Jacob Frey, duqa magaalada Minneapolis.
Jacob Frey, duqa magaalada Minneapolis.
Ha.
I heard you also have a Somali name.
Yarub.
Yaqub.
Yarub.
How would you describe the contribution of the Somali community in Minneapolis?
In every industry, in every facet of life in Minneapolis, be it business, politics, healthcare, social service, law, medicine, you name it. Our Somali community is rising very quick and is kind of at the epitome of the work, which is wonderful to see.
They're there.
And the Somali community was the first group of people to embrace me when I moved here. Largely some of my very first friends were Somali when I moved here from the East Coast in Northern Virginia, where coincidentally there is another large Somali population just outside of Washington, D.C.
And so, no, I've got a very close relationship and some of my very best friends, and also honored to Abdi
Telling your best friend Abdi, Bile.
Bile.
Bile, Abdi Bile.
Oh, Bile is also my best friend.
Yeah, is that right?
We had lunch together the other day.
Well, I met Abdi Bile when I was somewhere around 10 years old. In Northern Virginia. I was a serious runner. And he was a world famous world champion in the 1500 meters, as you know, and ran for George Mason University, which was just down the street from where I grew up and lived. And I remember this one time I was running out at the nearby the university, and I saw this tall, dark, lanky figure coming towards me, and it was, of course, Abdi Bile. And so I got an opportunity to run with the great one.
Oh, fantastic.
And then many, many years later, and 30 years later, he once again contacted me, not knowing that we had had this previous interaction. And we went for a run together, and now he's living out in Minneapolis, running a youth program involving track and field and running generally with the Lopet Foundation. And he's a wonderful contributor.
Although I haven't had a time to visit his camp, I heard he has athletics camp.
He's an athletics camp. That's right. That's right. So.
So what about sports? Are the Somalis contributing to the sports?
Of course, yeah, of course. Some of the, well, specifically in the area of distance running, we have had some extraordinary 5,000 and 10,000 meters that have come out of, I believe, South High. I believe Hassan Mead or Hassi Mead. He was an Olympian, extraordinary distance runner, really great ambassador, not just for the Somali community, but for Minneapolis, as he goes on to do wonderful things throughout the country and the world. He's one example of so many, but it's not limited to distance running either. We see extraordinary athletes and extraordinary minds from our Somali community doing great things. And of course, council member Jamal Osman, right out of the 6th Ward, doing great work.
Oh, fantastic.
Yeah.
Bosaso is a sister city to Minneapolis. So what is the exchange, or cultural exchange, any exchange between the two cities?
Bosaso is an important sister city that we have right now. It was in part created maybe 3 or 4 years ago, maybe even more than that, 5, 6 years ago, by then council member Abdi Warsami, and we pushed on the topic very hard ourselves. And we've exchanged a number of things, whether that's infrastructure or materials in some cases. I think we had a fire engine that we were able to send over that way. But perhaps most importantly, I would like to visit.
I want to take him there.
Yes, and so my goal and my plan is to visit Somalia generally and Bosaso specifically next year. And so there's quite a bit of work to do to get to that point, but yes, it is a wonderful country that I've heard so much about, and I think it would also mean a lot to our Somali community here in the city.
I also heard you are a big fan of Somali food. Is that true?
A huge fan of Somali food, yeah.
What do you like most?
I like goat.
Goat meat.
I like Goat. I love goat meat. Of course, everybody loves sambusa. I love bisbas.
Bisbas, yes.
Bisbas. Bisbas, and Well, I was.
It's my favorite.
Abdi Warsami once was joking with me that the way you tell if somebody is Somali is you give them some rice and a banana and see what they do with it.
That is
Moss, moss, moss.
Moss,
And so after experiencing a banana and rice and goat meat, I can't eat rice without a banana. Like, I have to have the banana now. Like, that's the only way. That's the only way you can do it.
Thank you very much indeed for your time.
Yes, that's right.
Thank you.
Absolutely, yeah.
Very nice to meet you.
Thank you. It's a pleasure to meet you.
Mahadsan tahay nagu soo booqatay Ward 6 xafiiskayga.
Xafiiskaaga waa kan miya?
Haa, ku soo dhawow. Marka horeeto waxaa ujeedaa soo geshidba.
Haya.
Ha soo geshidba.
Labadii calan baa ku sugaya.
Ha, Somali American inaan nahay. Xafiiskan waa xafiiska Ward 6 art work waayo oo waxaa wiilka ila shaqeeya oo wiil cadaan ah ayaa wuxuu paint gareeyey. Ma can you tell Somali flaggii iyo American flaggii oo isku jira waay, kor iyo hoosba.
Xaafadda lixaad baa lagaa soo doortaa magaalada Minneapolis. Dabcan waa adigii noo sharaxay oo waxa aad gole ahaan, gole deegaan ahaan u xilsaaran tihiin horumarinta magaalada iyo sharci dejinteeda.
Sharci dejinta.
Laakiin markay timaado dhibaatooyinka la soo dersi kara, tusaale ahaan dad xaafadaada degan, wax shaksiya ma kula iman karaan?
Ha, wallaahi aniga oo dowladdan kolley Pacific ay sharciga aan dejinno, saasoo ay tahay, ummadda Soomaalida waa albaabka keli ah ay ka galaan dowladda Maraykanka. Marka problem walba, ama ha ahaato immigration problem ama ha ahaato housing problem, mar walba problem waa naloo soo wacaa. Xataa magaalada iyo besna lama soo waco, gobolka dhan baa naloo soo wacaa oo waxaa la dhahaa, "War, qof Soomaaliya oo council member halkaa jooga na caawi." Annaguna de waxaan suubinaa intii tabartayada ah aan ku xiri karno dadkii caawi karay ayaan ku xirnaa. Marka xafiiskan waxa waaye aad iyo aad buu ugu muhiimsan yahay, Soomaalida bes aan ahayn, laakiin Oromada, East Africanka, waa albaabkii ay ka gelayeen dowladda.
Dadka Soomaalida aan la sheekaystay ee degan magaalada Minneapolis waxay aad iyo aad uga cabanayaan xagga dhalinyarada oo qaar fara badan ay suuqa galeen oo ay hubaysan yihiin oo inta badan ama marar fara badanna ay dhacaanba dadka Soomaalida ah. Dhibaatada sidee wax looga qaban karayaa bay kula tahay?
Wallaahi niyo, dhibaatada ugu weyn oo anigu aan face gareeyey oo aan la kulmay arrintaasay ahayd dhallinyaradeenii oo dariiqyadii drugs ku suubinaysa. Marka hore dal waxaan nimid aanan noqonin oo foreign nagu ah, dhalinyaradiina culture clash ah ku dhacay, halkaana ku koreen dee gurigiina mataqaanaa dhaqan kalaa ka jira. Marka annagu dowlad ahaan mas-uulkii naga saarnaa inaan xaafadda safe aan ka dhigno, ilmihii aan resources suubino, aan ka fikirno caafimaadkooda, nabadgelyadooda aan sugno, waan suubinaa. Laakiin ilmaha, waalidka iyo ummadda Soomaalida communityga ayaa badbaadi karta. Ummaddana waa u sheegaa, government program ma badbaadi karo. Ilmaha waxaa laga baahan yahay aabihii, hooyadii bes inaan looga tegin oo aabihii laftarkiisa uu soo galo noloshoodii, ilmahan attentionkii, waxbarashadii, homeworkiina ka caawisid. Waxyaalaha iigu muhiimsan waxay ahaayeen shaqadayda, shaqadan shaqadii ka horreysa aan haystay, homework ayaan la qaban jiray oo ummadda ciyaalka homeworkooda si looga shaqeeyo ilmaha. Dadka volunteerka imaa jiray, 17 volunteer baa imaa jiray, hal qof oo Soomaaliya kuma jirin, dad ajnabi ay ahaayeen oo caruurteeni caawinaya. Marka mar walba ummadda waxaan ku encourage gareeyaa, ilmaheena annaga bas baa badbaadi karnaa, marka waqti geli.
Ugu dambeyntii, xildhibaan Jamaal, haddii aan ku weydiiyo dhibaatada ugu weyne maanta haysata ama hortaagan dadka Soomaalida ah ee Maraykanka ah ee Minneapolis ku dhaqan, maxaad ku tilmaami lahayd?
Wallaahi Minneapolis ahaan dhibaatada ugu taan waa safetyga, nabadgelyada. Magaaladan dhib xilli adag bay soo martay oo booliiskii 340 booliis naga tageen, shaqadii ka tageen, oo civil unrestigii iyo dhibaatadii dhacaysay, qaarna mataqaana ay kuwadgareeyeen shaqadii, qaarna mataqaana dhibaato ay soo gaartay. Marka booliis la-aan iyo magaalada hoosta u dhacday ayaa nabadgelyadii xumaatay, dadkii ummadii gaariyaasha laska dhacayo. Dalkan aan joogno waa dal mataqaanaa hubku uu free yahay, oo marka arrinta ugu weyn waxaa waaye crimeka. Laakiin anigu waxaan ahay qofkaan u istaagay oo aan niri waxaan u baahnay nabadgelyada aan sugno. Society-ga waxa keliya wadi kara waa nabadgelyo inay jirto. Annaga dalkan waxaana keenay nabadgelyo. Marka nabadgelyadaas ayaa igu adag baan dhihi lahaa aniga. Inta kaleeto alxamdulilah. Ummadda society-ga Soomaalida, especially Minneapolis degan, caruurteena top graduation waaye, gabdhaha especially University Minnesota, universityyaasha kaleeto, businesska Soomaalida hadda middle class bay xataa noqonaysaa. Dalkan markaan nimid languageka nagu cusbaa, dadka welfare system iyo waxbay ku jireen. Hadda we are the leading mataqaana business owners and middle class community inay noqonayso. Society-gii annagiina waa ka faa'iidaysanay, faa'iidana waa u keenay dalkan joognay. Marka aad baan ugu faraxsanahay community-ga.
Xildhibaan Jamaal Cusmaan, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Waa mahadsantahay.
Aad baad u mahadsantahay.
Aad baa umahadsantahay na soo gaartay noo timid.
Cabdixakiim Biyaar, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in xafiiskaaga aanu kugu soo booqanno.
Thank you. Thank you. Thank you, thank you.
Sawiradani maxay yihiin?
Sawiradan waxaa waaye, horta wuxuu jiraa waa canvas stage gaara loo dhisay oo lagu weyneynaa afkeenii hooyo. Allah u naxariista Cabdiqaadir Maxamed Mursal, 17 sano ka hor ayaan waxaan dareemay in baahi loo qabo afkanaga uusan jirin fine art wax la yidhaahdo.
Markaan
Fine art u macne hadda ciddii aan garanayn.
Wax museum la dhigi karo oo qiimo aada u weyn leh. Kadib markaan sameeyey 21-kii ba ilaa iya.
Xarfihii, ha.
Ha, ayaa haddana waxaan ogaaday inaanba looga qabin looga Ba ta ja iyo kow, laba, saddex.
Haya.
Marka Allah u naxariisto Cabdiqaadir Maxamed Salah wuxuu yidhi shaqalada, shaqalka gaabnaa, shaqalka dheeraay, asagana hala sameeyo. Haddana maalinka dambe waa fikri team aa loo baahan yahay si waxaan hadda 30,000 waa intaan oo u qaali u noqdo marka.
Intani waa imse baa tihi?
30,000 waay dollar intaan.
30,000 oo dollar.
Ha, intaan 30 waay, waa double frame fine art. Marka lagu print gareey, haddana waa lagu dul sawiray, marka soo 30,000 noqday. Dhammaan artistiyaasha isu keenay marka hore markaan sameeyey, name it, eebowgay number one Cabdigaab, Aamin Caamir, Giraar, Sisqo, Juba IC, name it, Casiis from Milan, Italia.
Oo Farshaxankii Soomaalida oo dhan.
Ha, kow nin walba xabad u sameeyey, anaa qoro, anaa qaabeeyey, soona saaray, laakiin gacantaydi magac Cabdigaab ayaa ila raftay 20-ka artist oo Soomaaliya waay.
Wax sameeyey.
Marka kabacdi waa lagu dul sawiray, kabacdi stage aan u sameynay. Stagekaan u sameynay waa ujeedaa staanta qaranka ase afkiyaa lagu weyneynaa. Buugga ugu horreeyey oo qaamuuska, buugga koowaad iyo buugga labaad, waxaan oo dhanna waxay marti u yihiin hadduu Ilaahay yidhaahdo gobolka Banaadir.
Waa tahay.
Waa mustaqbalka. Kanna waxaa la yidhaahdaa guddiga afka Soomaaliga ayagoo af Soomaaliga.
Waa guddigii af Soomaaliga.
Ayaan dhowta afiya dhinta, Allah u naxariisto, waxaa ila saxay ii Karbaana Xadaad. Ninkaas 90 sano oo jiraa, waa ninkii noo sameeyey buuggaarkii madxafka qaranka, iyo waxaa nool doctoreysa Dahabo oo St Paul degan. Marka aqoon-yahanadan oo dhan aa ka wada qayb qaateen, aa ujeeda meesha wada qoran. None other than the one and only eebowgii Cabdigaab gacan weyn oo ka geystay. Inta waxaa ujeedaa Kan waxaa la yidhaahdaa this is the one.
Kanina muxuu noqonayaa?
Soomaalida midabada waa isku qaladnaa, dhibkana haystaa ku sheegaa. Midab horta saddexdaa un baa la yidhaahdaa.
Waaye, kuwa kale maxay noqonayaan dee?
Kuwaan waa kuwa lagu sameeyey lab oo physics eh. Soomaalida waxay ku leedahay marka complicate waaye. Magacaabidiya waxay nagu qaadatay intaasoo sano. Labadan waa dhexdhexaad, madow iyo caddaan. Kuwaana waa kuwa barxan. Hadda marka meesha pink iyo xabxabi iyo basali iyo mujeedaa fiirde.
Haya.
Waxaa la yidhahdaa waxa Ah, greenka Soomaalida waxay ku leedahay midab asali waa midab asali maaha.
Xabxabi maanta igu horeysa. Cagaar iyo akhtar baa la yidhaahdaa.
Ha, midabkan waxaa lagu sameeyey lab. Pinkiga af Soomaali waa xabxabi. Waxaa saxay Ikarbaana Xadaad, guddiga afka Soomaaliga. Waa kula hadalsiin doonaa ninkaas, nin aada u qiimo badan waaye. Purpleka waa basali, mujeedaa. Kuwaan marka midabadan oo dhan laaba lagu sameeyey, kuwaanaa dhalay. Haddii gaduud haddii lagu daro buluug, waxaa basali. Gaduud haddii lagu daro cagaar. Marka waxay ku leeyihiin labadaanaa isku qaldan Soomaalida. Aawo hurdigii iyo waxay ku leeyihiin jaalaha ah hurdi la dhaha. Hurdi midab ma ah, waa huruud. Ma maqlaysaa? Midabka asalka jaallo waa ognaa, af Talyaani waay. Aqoon-yahanada saxayn intay ku wada qoran yihiin.
Waaye, kuwa kalena aan eegno.
Kan maadaama oo aan weligeen aanan samaysan asagoo tolme ah, alif ba'tadii iyo taariikhdeena inaan dunida Islaamka 57-da dowlad aan lixda safka hore inaan nahay, masaajidka isbahaysiga, masaajidka Cabdicasiis.
Lixda safka hore maxaad uga jeedaa?
99.9%. Soomaaliya waxay ka mid tahay dunida Islaamka lixda wadan oo 100% Muslim sunni.
Gartay, waay.
Xarfihii laba laabmo waa kuwaana ayagana. Aqoon-yahano badan ila saxay. Halkan waxaa uga jeedaa arday geometrigii iyo calaamadihii iyo bilihii iyo sanadkii. Soomaaliya adduunka inta kale waa ka duwan tahay. Bilowga sanadka wuxuu noo bilowdaa jilaal, jilaalkana waa December. December af Soomaaliya waxaa lagu yidhaha dhamayso. Intaan kaliya waxay nagu qaadatay sanado. Mujeedaa, afarta xilli waaye. Mujeedaa, iyadoo af Soomaaliya iyo kalendarka ay dowladda haysato intaa u wey marka inta.
Laakiin deegaamada kala duwan ee Soomaalida soo lagama yaabo in magacyo kala duwan ay u yaqaanaan bilaha?
Ha, cabsida ugu weyna waxay jirta oo jirta waxay tahay aqoon-yahanadan mid aan hor fadhiisan male. Kow iyo macadka Siidam.
Marka waa intii laga badin waayey inta.
Ha, macadka Siidam, kuliyadda luuqadaha, Ikarbaana xadaa nemed, wasiirkii caafimaadka, Allah u naxariista, wasiirka waxbarashada oo saxay bahalkaas weyninka badan meesha siyaal kalada.
Haya.
Abshir physics, waa la isugu tegay horta. Artigan kale halyeeyada iyo hanadyada Soomaaliyeed noocay doonaan, ama waqooyi ha ka imaadaan ama koonfur ha ka imaadaan, Ayagana waa sameynay oo waxaan u wadnaa museumka qaranka Soomaaliyeed, maadaama uu haawanayo, uu qaawan yahay. 17 sano saan kuu sheegayba, waxaan goostay inaan dalkayga wax uga tago.
Cabdixakiinow, cajaladda waynu bedelaynaa iyo sheekadeenna. Dad fara badani markay Cabdixakiin BR maqlaan, arrimihii lagaaga bartay baa la doonayaa, xaggii comediga ama majaajilada. Horta waxaan ku weydiiyey, qof kastaa ma noqon karaa qof dadka ka qosliya?
Qof horta inuu u dhasho, qaarna iskuul ay u aadaan.
Oo iskuul ma loo tagaa horta?
Iskuul loo tagaa, Acting, yes.
lagu barto.
Hadda waxaan sameeyay stand up comedy oo kale, performancega, materialka iyo punchline-ka iyo hafto inaad baratid iyo kalsooni badan iyo inaad sheeko abuuri kartid.
Haya haya
Haddaadan sheeko abuuri karin, dhibteeda ay leedahay.
Dambaskaa tahay markaa.
Dambaskaa tahay. Waa kaasa.
Waaye Cabdixakiin, bal hadda dadkayna daawanaya isu sheeg waayo.
Cabdixakiin BR.
Ha.
Cabdixakiin BR waa ninka ugu qurux badan suuqa xoolaha uguna caansan.
Suuqa xoolaha Minneapolis miya?
Minneapolis Southka waa kaftan.
Haya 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 haya.
Saasay dhahaan dadka aan markaan ka qoslinayo, laakiin aniga Xamaraan ku dhashay, waa berigaan ku dhashay meel la yidhaahdo, laakiin suuqa xoolaha u naqaanaa South Minneapolis.
Cabdixakiinow, inta badan majaajiladaada waxaad ka samaysaa Soomaalida nolosheeda, ta qoysaska, ta siyaasiyiinta. Markaa ummadahan kale horta Maraykanka iyaga wax ma ka sheegtaa?
Ha, Donald Trump, wiilka bombalaha u eg oo North Korea, John Kim Il, Pakistan hadda waxay dooratay nin waalan oo soo khudbeynaya, alaabta jijibinayo.
Haya haya haya.
Cunugii North Korea ba wuxuu yidhi, "I cannot believe inay Pakistan doorato ninkan, Indiana waa naxsan tahay." Waxyaabahaasa ka mid ka sameeya Because nuclear waa haystaa mugta.
Gartay. Haya haya haya.
Anytime uu taaban karaa. Marka kii cunuga Korea, North Korea, markuu arkay ninkan waalan aan comedy ka sameeyey, because any minute ninkan wax walbaa ka suurtoobo, because boorsada uu wato nuclearka ku jiro. Nuclearkaas wuxuu loogu talagalay inuu iskaga celiso ama iskaga waabiso India. Marka kii Kuuriyaba cabsoodayba.
Haya.
Waa kaas.
Dee markaa ma aha un inaad arrimihii Soomaalida la socotid oo dabcan dee aad ka mid tahay, laakiin kuwa caalamkana waa inaad la socotid, soo maa waxa socda?
Ha, waxyaabo badan Donald Trump waan ka sameeya, Maraykankaan ka sameeya.
Donald Trump maxaa tidhi hadda?
Donald Trump dee 100 aan ka sameeyey, inuu cusbo la'aan yahay, dhowr programmadaas oo deeq iga duubo, hadda mid ma xasuusan karaa, waxyaabo badan aan ka sheegay Donald Trump.
Kuwa Soomaalida kuwooda aan ugu jeclay waxaa ka mid a oodkaca ama muqumada, qofba siduu u yaqaano, oo dee Soomaalidu ay ku dhaartaan, oo aad tidhi odayaashii Soomaalida gam ka siisay. Sidee gam uga siisay?
Comedy waa odayga markuu yimaado, waxaa u malaysaa inuu madax shub ka yimid. Madax shub waxaa la yidhahdaa islaamaha saliidda madaxa isaga shubaan oo bunka intay dubtaan. Asaga dhan waa da'aya. Boos wixiyaa ku soo duxay. Guriga markuu yimaado waxaan dhimasho ahayn kama sheekeeyo. Weyse ii keen uu ku leeyahay. Duqdaa marka u yeerayso, qolkay ku jirtaa, kaloorada sariirta dhinac taallo, baaquli ugu soo shubay. Markuu dhowr mar gashto oo yidhaahdo waa siriray, ee leeda, "Xaaji, isdhaafi, ma la daadin karee." Markaa sariirta liintaa luqluq. 60 ma dhaafayo, 55 odayga waxaa lagu leeyahay, "Xaaji Mukhtaar, xalaa lagu soo batay, xalaa lagu soo baday, habartaa dishay." Annagana markhaatiyaan ba ka nahay.
Haya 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 haya.
Taas waa comedy.
Oo bahashii markaa dee dadka
Baashiyaa saliideeda wadnaha iyo keliyihii meel walbay fadhiisatay, laakiin ogow, qoys walboo Soomaaliyeed odaygii waa dhintay, habarta waa nooshay. Aniga ma dhihin, beenteyna maaha, Cabdisalaan.
Dee laakiin taasi adduunyada dhan bay ka jirtaa mise Soomaalida way kasii xag jirtaa?
Adduunyada Odaga waa la socodsiiyaa, annagana markhaati baan ka nahay.
Haya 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 haya.
Waa kaasa.
Tii qabriga, saaxiib, Soomaaliya inay qabri noqotay, maxaad uga jeedaa taa? Siyaasiyiinta marka laga hadlay madaxda.
Madaxda Soomaaliya markii laga qaado jagada, laabtaadkiisoo laabtaa, suuqiisoo galaa. Markaasaa noogu dambayso. Laakiin markuu madax yahay, markuu xanuunsado, Jarmalkuu daawo u aadaya, guriga Dubay ka gadanaya, shopping wuxuu ka samaysanayaa ee Dubai, maaragtay, Maraykanku usii socdaa, meelo kale. Xoolihiisa xataa ma yaalin Soomaaliya.
Haya, haya.
Markuu dhinto waxaa lagu leeyahay waxaa loo samaynaya aas qaran. Meesha ma qabuura? Ninkan gurigiisa Dubay iyo Nairobi ku leeyahay, ma meelahaas lagu duugo? Lacagtii oo xataa dhaceen ama ay sameeyeen Dubay ugu dukaamaysanayeen. Marka Soomaaliya taasaa sababtaan markuu qofku dhintay in Soomaaliya loo celiyo oo la yidhahdo meesha ma qabuura meesha. Waa kamid iyadana, waa kamid.
Haya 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 Waxaan jeclahay, Cabdixakiino, magacan horta BR maxaa lagugu bixiyey?
Vana Entertainment, horta nin yar mihi hadda soo duqoobay.
Ma kaa muuqataa?
Vana Entertainment yaa dhowr filna iska daba keenay.
Aniga Baariyo waa la dhihi jiray, ayagaa ii bixiyeen best recognition oo filimada. Number saddexaan noqday 2010-ki. Waxaa iga horreeyey South Africa iyo Masar.
South Africa?
Iyo Masar, nambarka saddexaadaan noqday.
Maxay markaa?
Filmin oo shaleemooyinka laga dhigo state Minnesota, oo xataa fanaaniinta dhanaa show la ii qabto, Dalmaraa ku jiro.
Filimku keebaha markaa?
Filimkaas waxaa la yidhaahdaa Lamaane.
Lamaane.
Marka 19 mar Halkaanaan ku samaynay.
Halkanaa ku samaysay?
19 mar oo ciyaaray. Etoobiya waxay ciyaartay hal mar, anigana waxaan ciyaaray 19 mar. 912 qofood aa fiirsanaysa halkii mar. Marka East Africa oo dhan waa ka soo qaaday. Nigeria xoogaa niman lacag haysta waaye. Adiga fanaaniinta dhan ay camirtay, Dalmar, Saare Cumar Dhuul, showna waa la qabtay. Inkastoo minus badan aan galna, haddana number 3 aan noqday. Markaasay Faana waxay tiri magaca BR.
Isfaham la'aantan caruurta ku dhalatay Maraykan ama qurbahaba iyo waalidiintooda waxbaad ka samaysaan filaya.
Aad iyo aad, because ilmahan horta waa nagu dhiig ee nagu dhaqan ma aha. Anigas waxaan qabaa kaamida badan aan ka sameeyey dee cilmo cunug oo la waryaa soo ridi qadada alle marka soo frijirka fura waa sida hooyo baasta ma joogto.
Haya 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 haya.
Kaamida badan marka, laakiin aniga waxaan aaminsanahay marka canshuurta la qaato inaan la isdagaalin. Ilmahan Hargeyso, Boosaaso, Xamar, xaafadaan la leeyahay Daarusalaam, walaalle waa qurux badan tahay in la geeyo. Meelo badan oo Soomaaliya nabadaa jirto, ilmaha lagu soo hayo saddex waddankana way jeclaanayaan. Anu taasaan qabaa, si dadnimadeeni, dhaqankeeni, wanaaggeeni loo baro, diintii iyo afkii.
Haya haya.
Ilmahan one more time waa nagu dhiig ee nagu dhaqan maaha. Taasaan aaminsanahay. Caruurna waa ii joogtaa.
Gartay. Markaa dee waxba u taraysaa way kula tahay haddii la geeyo dhowr toddobaad?
Maya, haddii la geeyo marka koowaad way dhibsanayaan, marka labaad way jeclaanayaan, because caruur badanaa jirto oo Kanada iyo inta ku koreen oo kolejo dhammeeyeen oo la geyn jiray, haddana shaqo ka haayo.
Cabdixakiin, waxaan jeclay inaan ku weydiiyo, markay noqoto xagga filin samaynta ama comedigaba, majaajilada, qofka siduu yaqaano, Soomaalida Minneapolis ama Minnesota ma iyagunbaa weli isku kooban jaaliyad ahaan, mise dadka kale way u gudbeen?
Filmo waa la sameeyey, atoorayaal waaweyn hadda filimkayga Sleepwalker waxaa ku jiro atooro weyn oo filimka autismka qaaday, oo filim kale waxaa jirta la yidhaahdo Cali, atooro kalaa jirta oo 48 Hours film la yidhaahdo Kraki, oo filimka 48 Hours oo ku jiro.
Oo wada Soomaaliya?
Maya, Maraykan ah. Waa la sameeyey laba film Maraykan la sameeyey oo Maraykan ah, film Cali la yidhaahdo.
Oo Soomaalida samaysay?
Anaa iska lahay filimka labada.
Adaa labadaba lahaa?
Labada waa lahaa. Aktaro waaweyn waa la shaqeeyo Maraykan. Midna waxaa 48 Hours oo ku jiray, midna waa awardyo badan oo qaaday filimkii autismka oo halkan lagu qabanayo. Thomas wiil yidhahdo asana jiro oo asana actor ah, filmo ila dhigay. Yeah, waa jiitamaynaa.
Marka waxaad leedahay Soomaalidii kuma koobnin, dadkii kalena waa u gudubnay.
Soomaalida kuma Inkastoo hadda aan arrimahan u wareegsaday oo xagga taariikhda iyo artistka aan xoogga saaro still, laakiin waa sameynaa showyo oo agaasimihii Universal TV Deeq Darajo hadda producer ii ah, asaga unbaa hadda wax la sameeya. Mideeda kale dee israaqad baa la raadinayaa, nolol kalaa jirto.
Waa in la xamaasho.
Ha, meeshaan xooggaan saaraa oo inaan Soomaali wax uga tago oo halyeeyadii iyo haldoorkii iyo hanadyadii iyo artistyo badan qalada loogooyin ma qabno. Waxa ugu daran loogooyinkaas maalin walba waa lagugu soo celcelinaa, laakiin showyo badan haddaba film oo Deeq Darajo leeyahay oo la yidhaahdo Habarta waa la soo doontay aan ku jiraa qeybo badan, qeybo badan aan ka dhigayaa, aktaro badan aan ku jiro, Saare Cumar Dhuula ku jiro, waa badan yihiin fanaaniin badan oo mar dhow caamiya habeen dambe uu soo bixi doonaa, laakiin Thank you.
Cabdixakiim Biyaar. Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Thank you, thank you.
Sharaf weyn bay tahay inaynu kulanno.
Cabdisalaam, aad ugu faraxsanahay adiga iyo qolooyinkaada guud ahaan aad la shaqaysatay.
Waad mahadsantahay. Mahadsanid. Mahadsanid Weli waxaanu ku sugannahay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee Soomaalidu ay ugu badan yihiin dalka Maraykanka.
Waa mahadsanta walaal.
Ganacsiyada Soomaalidu hadba waxay isla bedelaan si ay uga jawaabaan baahiyaha ay qabaan bulshada ay u shaqeeyaan ee Soomaalida u badan. Maanta waxaan ku sugnahay geerashka weyn ee Wamo ee ku yaalla magaalada Minneapolis. Gaadhigan aan ag joogaa waxa uu ka mid yahay gawaadhida soo qaada gawaadhida shilalka gala. Sida laga warhayo oo dad fara badan ay ogsoon yihiin, magaaladan Minneapolis iyo gobolka Minnesota waxay ka mid yihiin meelaha ugu qaboow ee dalka Maraykanka. Baraf aad u badan baa ka dhaca xilliga jiilaalka ee qaboobaha. Barafkaasina wuxuu dhaliyaa marar fara badan shilal badan inay dhacaan oo gawaadhi badan ay isku dhacaan.
Markaas baahi xoog le ayaa loo qabaa gawaadhidan oo kale oo gawaadhida shilalka gala soo qaada, laakiin taas macnaheedu maaha in gawaadhidani aanay shaqaynin xilliga aan qabooba ahayn. Xilli kasta iyo goor kasta iyo goob kasta oo qofka macmiisha u ah geerashkan Wamo uu shil galo, gaadhigan iyo gawaadhida kale la midkaa ayaa soo dallacaya gawaadhida oo deedna halkan keenaya si qofkii loogu hagaajiyo. Geerashkan haddaba waxaa iskale Cabdirisaaq Cabdilaahi Xaaji. Cabdirisaaq, aad iyo aad baan kuu salaamaya, walaal.
Cabdisalaan, waa ku salaamay. Marka koowaad, Cabdisalaan, waa kaaga mahadnaqayaa imaashaha aad noo imaatay iyo sida aad noo soo gaartay iyo sidaad noo soo qiimaysay iyo sida aad noo soo ogaatay inaan halkaa joogno.
Mahadsanid. Mahadsanid.
Marka niyow soo dhawow baan ku leeyahay. Businesskan aa arkayso waxaa weeyaan waa business aanu cabaar ku soo jirnay. Waxaynu bilownay marka community-ga aynu aragnay bulshooyinka macnaha baahida meesha jirto ee faraha badan ayaan towyadii bilownay. Kadibna markaas tooyadii, haa,
Tooyadu waa gawaadhidan soo qaada gawaadhida markay shil galaan.
Haa, kan iyo waxaa weeye kaa iyo kaa iyo mid kaloo halkaa ku jiro iyo kuwa shaqada ku maqan. Marka waxa weeyaan howshanna waa waxaa weeye waa markii si loo fiiriyo waa howl adag, communitygana baahi zaa'id ay u qabaan. Weli saa ay tahay communitygu annagu coveragekii macnaha la rabay weli ma siin hayno. Waa loo baahan yahay business noocaan camal ah iyo businessyo kale waa loo baahan yahay oo sidan oo kale ah.
Cabdirasaaq, oo markaa community-ga markaad leedahay, ma loo qaadan karaa inaad leedahay macaamiishiinu Soomaali bay u badan yihiin?
Maya.
Waa tahay.
So halkana waxaa laga isticmaalaa wax la yidhaahdo marka magaalada aad joogto oo gobolka aad joogto.
Haya haya haya
Annaga hadda waxaan joognaa Minnesotaan joognaa, waxaan joognaa caasimadii baan waxaan ka nahay weliga macnaha ahaa aan degannahay Minneapolis iyo St Paul. Marka waxaa la yidhahdaa Twin City oo marka muxuu ahaa waa la mataaneeyey. Marka waxaa weeyaan dadka degan baa waxaa weeye markaa loogu yeeraa community. Marka waxaan u shaqaynaa annaga
Reer Minneapolis iyo St. Paul oo dhan.
Minneapolis, St Paul labaduba u shaqaynaa iyo nawaaxigooda metroga la yidhaahdaa. Marka waxaa weeyaan waxaasi oo dhan baa macnaha waxaa weeyaan aanu community annaga ugu yeeraynaa.
Laakiin dee sida laga warhayo, magaalada Minneapolis iyo St Paul labadaba Soomaalidu aad bay ugu badan yihiin. Marka macaamiil fara badan oo Soomaaliyana waa leedihi, soo maa?
Aad iyo aad, maxaa yeelay macaamiisha Soomaalidu waxaa weeye number one bay ka tahay. Marka businesska hadda annaga aan run garaynayno waxaa weeye kow waxaynu cover garaynay baahidii markaa nolo macnaha noolaga baahnaa asa muxuu ahaa ama Soomaali ahaan ama ajnabiga kale ee nala degan, sida annaga aan ugu nahay halka ajnabi aan u degannahay halkan ee u degan, ama muxuu ahaa maxaa la dhihi jiray, ama dadkeena kale aan la noolnahay annagu ee reer Minnesotas macnaha ah ayaan muxuu ahaa baahidooda inta badan isku daynaa.
Cabdirasaaq ow, laakiin haddaan kaa dhex galo adoo iga raalliya, gawaadhidan gawaadhida soo qaada markay shilka galaan suuqoodu dee aad buu xaami u yahay, soo maa, xilliga jiilaalka ee barafka?
Horta businessku wuxuu ku xiran yahay waa runtaada. Waxaa weyn markasta marka shilka macnaha marka barafka la gaaro waqtiga qabowaha markay bilaabmaan ee fallka ah, from halkaas ilaa iyo waqtigan camal hadda laga soo gaarayo waa shaqada waa busy.
Haya haya haya
Ta kale markaa businesska cabaar aa kusoo jirtidna oo laga barto muxuu ahaa ama stateka na soo wacaa hataa governmentiga sometimes ama citygii ama muxuu ahaa waxaa na soo wacaa oo caawinna weydiisay inaan muxuu ahaa caawino markay shaqada ka badato. Kambaniyo kale yaraa noo kambaniyo kale annaga camal noo imaadaa waqtiga winterka jiro. Marka annaga ayaga u yeeranaa sometimes inay na caawiyaan waxa aanan qaban karin markaa aan siino.
Waayi, qaybaha kale ma soo eegi karaynaa ee geerashka?
Horey waxaa weeyaan xafiiskii qaybtan hore ayaan ka gelaynaa ee xafiiska ah. Waxaan ku tusayaa marka qaabka meesha shaqada ka bilaabanayso ilaa iyo meesha ay ku dhammaanayso baan ku tusayaa.
Haya, haya.
Marka ina soo dhaqaaji.
Adigu farsamadan makaanignimada iyo geerashyada iyo ma halkan aad ku baratay mise waddankii baad kala timi?
Anigu meeshan ayaan ku bartay waxaan bartay.
Waa tahay.
Markaa waxa baratidna waxay u baahan tahay business hadduu yahay wixii business inaad ka dhigtid businessna u ekaado oo wixii from there in muxuu ahaa adna wax lagaa faa'iido oo kor wixii aad u qaadid macnaha oo muxuu ahaa shaqadii ay socoto. Garaashkan aad arkayso hadda ilaa 18 qof in ka badan ayaynu ku shaqaynaa.
18 qof?
18 qof oo employee oo WAMO u shaqaynayso Ayaynu muxuu ahaa halkan ku hire garaysan. Waxaa kale oo muxuu ahaa iyo marka ilmaha hadda waxaynu ku darnay waayada dhow si baahida mechanic-ga ama tech-ga, macnaha technicianka, ninka technicianka ah ay u yaraato. Waxaynu samaynay ilmaha yaryar ee teenagerka ah.
Dhowr iyo toban jirada.
Haa, ayaynu waxaynu u samaynay program ah ilaa 6 week soconayo ee la Barayo basic wixii baabuurta yaryar ee muxuu ahaa markaas iyada ah oo la qaban karo, sida oil change-ga, tire change-ga, alignmentiga iyo muxuu ahaa waxyaabo kaloo yaryaroo fara badan oo markaa hataa reerkiisii, gurigiisii ama familkiisii uu ka yara caawin karo.
oo lagu tababarayo.
Masalan waxaad dhex taagan tahay adoo hore usii dhex taagnaa parking-ka ee haddana xafiiskii meeshii aan ka maamulaynay ayaan taagannahay. Halkan waxaa weeye markuu customerka imaado, customerka kow waxaa soo dhaweynayaa service writerka oo waxaa la yidhaahdaa qofka marka u hore customerka markuu yimaado timeka iyo ballamaha u sheegayo. Ballamaha qaarkood qofkii online kusoo qabsan kara waa sameynaa, oo macnaha online waa uu diyaar, macnaha website-keena hadday galaan. Marka labada qofaa joogaa, qofna gadaal ku jira, laba qof oo kale gadaal ku jira, hadhow waan ku tusi doonaa. Marka qof markuu inta yimaado, wixii laga qorqorayaa, timeka loo sheegaya, baahidiisa la fiirinayaa. Haddii wixii wax weyn uu yahay, waxaa la dhihaya, "Okay, muxuu ahaa, ballanaa lagu sameynaa." Haddii markaa iyada wax weyn ahaynna, waxaa la leeyahay, "Okay, galabta usoo noqo ama noo fariiso." Markaa customerka halkan ay fariisanayaan. Hadday u baahan yihiin masaajid ama xoogaa biyo u baahan yihiin, shaah u baahan yihiin, annaga shaaha aad u cabno, ogtahay. Iyo marka halkan masaajidkiina waa kana, halkan ku tukanayna. Halkan waxaa weeye waxaan ku sameynaa alignmentiga baabuurka.
Alignmentkii muxuu yihi?
Alignmentiga wuxuu yahay baabuurku markii wax laga bedelo oo suspensionka ah, sida shockska iyo tire rodka iyo tire rodka, steering, wax ku saabsan markii wax laga taabto.
Waa miisaanka markaa.
Bahalada kale marka lagu dhajiyo waxay cabirayaan baabuurkii. Marka hadhow waxaan ku tusi doonaa clip kale ah asagoo markaa alaabtii alignmentkii la saaray oo halkan computerka aad arkaysaan, computerkana la imaanaya. Halkana wuxuu kaa tusayaa shaashadda dhanuu kaa tusayaa gaariga hadhow marka ha.
Muuqaalkan muuqda waxa weeye gaariga halka saaran.
Halkan uu saarnaanaya. Calaamadahan yar arkaysaa halkaa, ma arkaysaa yaa halkaa greenka inay wada galaan waaye. Markay greenka wada galaan gaariga ayaa macnaha Ha, sensoradii waxay akrinayaan dhag.
Waa miisaamay.
Marka waxa weeye kaasaa laga adjust garaynaya. It takes marka muxuu ahaa, kadibna waxaa ku imaanaya marka form sidan camal ah ayaa kuu soo printergaroobaya, printerkaa soo baxaya dhag, customerkii fileka u gelinaysaa shaqooyinka. Kana waxaa
Cabdirasaaq, oo markaa gaarigii la hoos jiibsan jiray ma jiro meel?
Maya, kan hadda fiiri, kan waxaa samaynaynaa kan oo gaariga wuxuu leeyahay number halkan ah oo ku tusaya intuu ku leeyahay ama albaabkan uu ku leeyahay.
Haya.
Waa scan garaynaysaa, saasaa u scan garaynaysaa. Baabuurka marka xaggaas uu gelaya. Mashiinka wuxuu yahay mashiin 2021 waaye, uu ka yaray muxuu ahaa marka markasta tiknolojiyada dadka waa isbedelaan.
Waa isbedelaya,
Marka waa inaan la soconno annagana marka muxuu ahaa qaabkii iyo markaa nidaamkii. Waxaan u gudbaynaa qaybta muxuu ahaa qaybta estimation bisan ku samaynaa.
Oo qaybtan markaa intaan looba gudbin in gaarigii la hagaajiyo.
Haa, estimation.
Waa cilladaha la eegaya.
Haa, cilladaha gaarigan camal meeshan waxaa weeye markastaa hooyska inuu available ahaado waaye wishkan. Marka baabuurka camal hadda estimation la sameynaya, estimationkiisu waa inuu halkan uu ka hagaago hadduu insurance sameynayo. Inta badan insurance baa macnaha baabuurtu ay sameysaa. Marka waxaa weeye Shil uu galay, shilka uu galayna marka muxuu ahaa waa la soo qaaday.
Markaa shil buu galay gaarigani.
Ama insurance-ka wuxuu leeyahay waamo intuu na soo wuxuu leeyahay waamo baabuuraha haynaa ama idinkeena ama customerka halka soo codsanaya. Dan kadib we go from there, estimation lagu sameynaya, shaqooyin kale uu gudbaya. Marka nasoo gudbiya, gudahaan galaynaa.
Qaybtanna maxay tahay marka?
Qaybtan waxaa weeye qaybta auto mechanic wey, qaybta mechaanikada lagu samaynayo. Mechanic waxaa weeyaan wixii bodyga aan ka ahayn inta kale halkaa lagu sameynaya.
Waa injiinka.
Injinkii, transmissionkii, taayaradii, maxaa la dhihi jirta muxuu ahaa breegyadii, muxuu ahaa maxaa la dhihi jiray radiatorkii, condenserkii, waxa oo dhan ama alternatorka, batteryga, waxa dhan halkan lagu sameynaya.
Anigu waxaad sheegaysa o dhan, Cabdirasaaq, oo waxaan ka aqaanaa gaariga steerinka se loo qabsado iyo in taayiradu wareegayaan.
Wiishka kan hadda halka ah waa mar kasta inuu available ahaado isagana. Because customerka waxaan ku dadaalnaa Waxyaabaha yaryarka u baahan, kan iyo mid kaloo halka ku jiraba, waxyaabaha yaryarka u baahan markiiba inaynu ku daahin macnaha oo oil change-ga ah, muxuu ahaa, baabuurka jack up loogu sameynayo.
Waa tahay. Dee halkan gawaarida aad dhigtaane parkingkuna aad bay u weyntahay.
Ha nio, baabuurka meeshan ilaa 150 gaari meelahaas uu qaadaya. Intan kale waxaa weeye
Oo markaa intaniba waxay imika u baahan yihiin in laga shaqeeyo miya?
In laga shaqeeyo. Annagu run ahaantii baabuurada soo gelaya maalinkii iyo baabuurta aan bixinayno, macnaha waa inay isla ekaadaan ama xoogaa averageka uu sax ahaada. Warun baabuur waxaa yaalla meeshan samayn u baahan la wada sameeyey. Waxaana arkayso mid yaalaya ma laha 10 beri ka badan.
Maalintii oo kale imise gaari baa ka shaqaysaan tusaale ahaan?
Ma baabuuro badan baan ka shaqaynaa.
Gartay.
Number ahaan ilaa markiiba isla hadda meesha waxaa joogaa ilaa saan kuu sheegay 18 qof oo high tech ah. Bodyga iyo mechaniga iyo alignmentiga iyo albaabka hore, muxuu ahaa, officeka ah. Marka baabuuro ilaa 15 gaari camal ama 10 gaari ama toddoba gaari maalinkan waxba qaban, sida jimcaha camal markaan soo tukanayno.
Haya, haya, haya.
Jimcaha ileen waxaan sameeyaa shaqaalaha waan fasaxaa, waxaan dhahaa okay, muxuu ahaa optionka asaga labadiis saac uu kusoo tukanaya. Marka muxuu ahaa maalmaha camal laga yaabo toddoba gaari inaan qabanno. Adiga averageka waa ilaa 10 ilaa 11.
18-ka qof ee shaqaalaha imisaa Soomaaliya, Cabdirasaaqo?
Waxaa Soomaali 60%.
60%.
Ha.
Dee markaa waa geeri Soomaaliyeed oo Soomaalileed Soomaali ka shaqeeya.
Geeri Soomaaliyeed Weli dadka waxaan ku caawinaa luqadda Soomaaliga. Waan ku hadalnaa, waan leenahay Ingiriiskana waan ku hadalnaa, Sawaaxiliga maxaa la dhihi jiray marka? Isbaanishka ku hadalnaa, Sawaaxiliga waan ku hadalnaa, kuwa jooga Sawaaxili ah, Ethiopian baa jooga. Marka saas weeyaan.
Waa tahay, markaa afkaa doonto waa lagugu jawaabaya.
Haa.
Way.
Marka hadda technician waaye ninkan baabuurkan laba qofaa markiiba muxuu ahaa waa is caawinayaan kasta muxuu ahaa employee.
Haya haya haya.
Qaybtan tayarkii waaye.
Way.
Hadda ninkan yar aa arkayso meesha ka shaqaynayo waa nin yar, waa dhalinyarada annaga aan 6da bilood la soo dhaafay program fiican aan siinay.
Way.
Waa wax walba ku filan yahay, shaqadiisii waa ku filan yahay, howshiisi waa ku filan yahay, wuu shaqaysanayaa. Marka inta badan overada aan bixinay ka mid tahay. Baabuurka taayarka markaa halkaa laga hagaajiyo, balance uu aada taayarka.
Way.
Waa la cabirayaa. Waxaa weeyaan socodka gaariga si macnaha uu u fiicnaado, uu qofkana u dareemo muxuu ahaa howl fiican.
Haya haya.
Qaybtan waxaa weeyaan waa tag waaye makaaniga Siciid. Waxaa weeyaan waa qaybtan uu ka shaqeeyaa. Waxaa weeye markii oo baabuuro soo galaan xagga laga soo amro, kombuyuutaradiisana automatic ugu soo dhacayaan.
Way.
Xagga xagga wixii Laga soo gudbiyo intay ugu soo dhacayaan.
In la soo gudbiyo gaariga.
Furayaalka loo keenayaa, wuxuu qaadayaa marka muxuu ahaa folderkan camal uu qaadayaa. Dan kadib markaa muxuu ahaa meeshuu gelinayaa. Dan waxaa weeye furihii uu gelinayaa, technicianka albaabka loo gelinaya. Techniciankana shaqada uu qabanaya wuu ogyahay, marka halkaas ku qoran tahay. Marka alaabtii uu dalbaa isagana.
Marka wax wada hadlaya iyo aniga sana ila tahay iyo fariintii baad iga qabad biyo waxaasi ma jiraan.
May, may.
Haya.
Oo nin walbo waxaa la ogyahay baabuurka markuu qabto technicianka, dadka waa professional weeyaan. Waxaa weeyaan waa iskuulaad bay ka soo baxeen oo niman waxaa weeyaan muxuu ahaa soo graduate oo aan ka soo qaadanay iskuulkii. Certify waaye. Marka certify waxaa la dhahaa
Waa dad shahaadooyin ku haysta.
Khibrad weeyaan. Marka ayaa muxuu ahaa maxaa la dhihi jiray ayaguna shaqadooda. Hadda mashiinaduna waa kuwaas, dadkiina shaqada u qabanayaan, nin walba saacadiisana wuu garanayaa. Marka baabuurka mashiinkan camal waxaa weeya kuwa baabuurada lagu kala jiido weeyaan.
Haya. See loogu kala jiidaya?
Baabuuraa shil soo galay.
Way.
Gadaaloo muxuu ahaa uu tagay framekiisii.
Ha ha.
Marka asagana Haa, waa lagu kala bixinaya.
Okay, waa lagu kala bixinayaa. Haya.
Saas weeyaan. Sidoo kale waan gudbaynaa halkanna waxaa adiga waxyaabaha detailka ah aynu ku sameynaa oo baabuurka markuu customerkuu keeno, customerkii xoogaa loo nadiifinaya.
Haya haya.
Waa gudbaynaa, waxaan u gudbaynaa qaybta kale oo body shopka ah. Baabuurka meesha saaran baabuur soo jajabo waa Cabdisalaan.
Haya.
Mar dhow wuxuu noqonayaa baabuur fiican. Waxaan gelaynaa qaybta body shopka waa hadda.
Body shopka waxaad uga jeedaa
Body shop waxaa weeye waxaan garaacaynaa beriyaha meesha lagu tumaya.
Haya haya.
Raggan aan arkayso waa Cabdisalaan, baabuuro waa samayn karnaa, baabuuro caadi oo socdo.
Ahlan wasahlan. Soo loo fiicna walaa. Maasha Allah. Waaye.
Baabuuro socdo oo caadi ah baan samayn karnaa, ay soo saari karaan ragga arkayso.
Gartay.
Marka halkana soo maray xoogaa, waxaan ku tusayaa gadaal sida looga shaqaynayo. Kan waa baabuur laga shaqaynayo.
Ninkan yarna waa ragga ka mid yahay, Cadnaan baan lahaa.
Ahlan wasahlan Cadnaan, soo loo fiicnaa?
Ah, waa technician Cadnaan. Halkan aad arkayso waxaan ku sameynaynaa baabuurta sida lagu shaqeynaya. Halkanna sidoo kale waad soo gudbi kartaa. Jerme, just like yeah, Technician kale Uu shaqeynaya.
Hello. Hi, how you doing? You alright?
Marka meeshan hawl baa ka socotaa inaa maaragtay weli waxaan qabaa aniga si kadis inaa noogu imaato.
Haya.
Diyaar aana idiin ahayn.
Laakiin waa muuqataa in hawl xoog leh ka socoto meesha.
Marka halkan aan u gudbaynaa qaybaha kale. Ninkan Maxamuud Shariif baa la yidhaahdaa.
Ahlan wasahlan Maxamuud.
Waa isagana waa nin muxuu ahaa injineerada ka mid ah.
Maasha Allah.
Injineer waxaynu u naqaanaa annaga kan guryaha dhiso, sooma?
Haya.
Injineer wuxuu noqonayaa kan baabuurta hagaajiyada uu noqonayaa. Marka maasha Allah.
Aad baan kuu salaamayna.
Maaragtay halkan aan u gudbaynaa marka qaybtan. Sidoo kale fareemadan iyo mashiinada way fara badan yihiin. Qaybo kale jira oo meel kale aan wax ku leenahay, laakiin hadda waxaa joogtaan beeski weynaa, qaybta rinjiga wey.
Waa rinjigii markaa halkana.
Xaggan aan gelaynaa, idin tusaya baabuura oo saan filaya in hadda la rinjiyeynayo.
Oo markaa rinjiga halkanaa lagu sameeyaa miya?
Ha, kaale, waa kana rinjigii waa la hagaajinaya, finalka oo rinjiga meesha soo gelaya waa gaariga. Marka waa Ha, waa laga shaqeynaya.
Kanaa markaa kawaanka saaran imika. Haye.
Managerkii weynaa oo waxaa weeye asagana oo qaybtan kala hagaya xaggana waa Ya.
Kamaal, soo lama wanaagsana. Ahlan wasahlan.
Waa technician weeyaan.
Khayr weeye.
Halkana laga ogaanaya iyagana muxuu ahaa qaybta body shopka, baabuurada diyaarka ah, baabuurada marka muxuu ahaa shaqada u baahan, wixii parts loo order garaynayo, howlaha dhan waxaa qaabilsan Kamaal.
Xagga qiimaha maxaa kaga duwan tihiin baad odhan lahayd geerashyada kale?
Waxaan sameynaa horta software aan leenahay oo annaga noo qaasa. Softwarekaas wuxuu sameynayaa baabuurka markuu imaado waxaa scan garaynaynaa platekiisa, all informationkii gaariga halkan uu soo gelaya. Haddii aad muxuu ahaa marka muxuu ahaa uu qofku yahay qof existing oo horey customer kuugu ahaa oo customernimadiisii aad informationkiisii kuu soo baxaya.
Haya.
Then baabuurkaasi aad arkayso, baabuurada isku nooc ma aha, isku shaqa ma aha, way kala shaqo badan yihiin, waa kala shaqo fudud yihiin. Baabuurkaasi waxaad samaynaysaa systemka gelisid. Haddaa rabtid tire inaad bedeshid, qaybta tayarkaad tegaysaa, wuxuu kuu sheegayaa saacadaha aad ka shaqaynayso tayarkaasi, dukaanka dukaamaan ku xirannahay.
Oo alaabta aad ka soo iibsataa.
Dealerada ha. Laakiin dukaamadii sida inaan wacayo telephone intaan qaadano aan wacayno ma aha. Waxaan sameynaya dukaamada halkan ay ku xiran yihiin, softwarekaasi ku xiran yihiin. Marka saddex dukaana hal mar pricekooda af fiirini isla same time, macnaha daqiiqad saddexda dukaan pricekooda wada og tahay. Customerkaaga waxaa uga soo qabanaysaa kii ku lacag yar, qualitygana fiican yahay ayuu usoo qabanaysaa partiska isla markiiba intaad ka order garayni waa lagu keenayaa. Marka baabuurkii aadaysaa marka muxuu ahaa laborkii ka waa partiski. Laborkii baad aadaysaa. Laborka markaa aadid wuxuu ku siinayaa laborka marka muxuu ahaa saacadihii aad ka shaqaynaysa. Customerkaaga marka wuxuu leeyahay coupon, wuxuu leeyahay maxaa la dhihi jiray discount, wixii baad u gelinaysaa meesha. Saasaa muxuu ahaa priceka lagu sameynaya.
Cabdirasaaq, oo markaa tii dhaqankeenna ahayd ee baayactankii iyo intaa iga dhaniyo waxaase horta Maraykan ma jiraan?
Inaad hadda ogtahay ma arkayseen ma garanayo marka xagga soo gelayno iyo computerkan sii jeedo oo customerka ku jeedo haddaad arkayseen.
Haya.
Customerka wuxuu fiirinayaa pricekaaga meesha kugu qoran uu fiirinayaa. Customerka wuu og yahay inaad muxuu ah waxa qiimaha saacaddii intaa ku shaqeysa.
Haya.
Marka customerka ma u baahna laftigiisa markuu wax fahansan yahay garanayo, wuu ogyahay. Weli annaga waxaan sameynaa oon kaga sii macnaha aan isku daynaa markasta waxa la dhaho customerka hagaajintiisa. Customerkii wixii waxaynu aragnay inuu yahay shay uu customerkiina garanayn, systemkana garanayn, waa kaxeynaynaa marka customerka qof technician macnaha raacaya ama qofka uu fiirinaya markaa raacaya. And then wuxuu leeyahay baabuurka birtanna waa kala bedelayaa, tanna way fiican tahay, tanna way xun tahay, tanna waa laga hagaajinaya. Marka qofki wuxuu ogyahay waa u tataabatay wixii.
Haya.
Wuxuu ku qanacsaya markuu kusii qancaya. Saasna waan sameynaa ee ma dhahano sida macnaha meelaha qaar waada serviceyada qaar lagu sameeyo. Customerka information waa laga qaadaya, waa la waca, waxaa leeyahay gaarigaagii pricekiisii aan kugu sameynayno intaa way. Wixii parts looma sheegayo, Wixii lagu sameynaya looma sheegayo, wixii laga sameeyana ma ogo. Bas qofka marka waxaa weeyaan warqadda inuu si fiican iskaga akriyo oo muxuu ahaa marka muxuu ahaa meesha wuxuu ku qoran yahay.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Xaaji, aad iyo aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay. Khayr baan idin rajaynaya, insha Allah.
Masha Allah, nice to see you again.
Waayi. Walaal, waayi walaal, sidoo kale, thanks.